Kow, waxaa looga baahan yahay inay xiriir la sameyso takhtarkeeda oo loo sameeyo baaritaan oo jirkeeda oo cudurada keeni kara qofka inuu uurka ka reeba ka xamal ah. Waxaa ka kow ah thyroid function test waxa la dhaho, thyroidkeeda in la fiiriyo oo unugyada uu keenaya la fiirinaya. Thyroid functionkaas wuxuu ku tusaya gabadha inay uur qaadi karto, inay qaadi karin. Waa lagaa daaweynaya, kabacdi uurkaaga waa qaadaysaa. Mideeda kale, waxaa la fiirinaya oo jiro markaa takhtarkaaga u tagtid daaweyn aa isticmaalaysay aa laga yaabaa oo jiraan oo uurka qofka ka reebi karo. Daawooyinkaasna waa lagaa joojinayaa saa uurka ku qaadid. Mida kale, hadaa cudurada qabtid oo sokorta mise dhiigkarka, ayagana waa wax control in lagu sameeyo la rabaa, yacni oo laga dhigo inay normal tahay laga dhigo oo meelaha uu ugu fiican yahay uu taagnaado, sababtoo ay sokortaada hadday kacsan tahay, dhiigaaga hadduu kacsan yahay, mararka qaar qofka uurka markuu qaado, hadday ciladaa sii jirtay uurka, ciladaas haddii sii jirtay, waxaa jiro dhiigkar mise sokor qofka ku dhaco markuu uurka leeyahay. Soo cilada way sii halaabaysaa haddaa sii qabtay. Marka way fiican tahay in lagaa sii daaweeyo oo lala socdo siduu yahay. Midda labaad oo qofka inuu sameeyo looga baahan yahay waxaa waaye inaad iska bedeshid noloshaada. Waxaa kamid ah cuntada cunaysid waa inay dheelatirnaataa. Waxaa lagaa rabaa inaad badsatid qudaarta, waxaa lagaa rabaa inaad proteinka cuntid, carbohydrate-ka inaad cuntid. Laakiin Soomaalida markaan waxaan baranay bariis, baasto iyo waxyaalahaas aan kor fariisanayno, nooma fiicno. Marka cuntadaada ha dheelatirnaato sida uurka markaa qaadidna cunugaaga uu si fiican ugu koro caloosha. Mida kale aan ka hadlayna waxaa waaye qofka waxaa looga baahan yahay kiiladaada mise maxaan dhahaye inay badnaan ayna hoos aadin. Waxaa fiican kiiladaada inay ahaato dhexdhexaad oo ay dhirirkaaga la socoto. Waxa la dhahaa jiro BMI. BMI-ga waxaa waaye qofka dhirirkiisa iyo maxaa la dhahaye hilibkiisa inay isleeyihiin, so taasna way ku fiican tahay. The other thing aan ka hadlayna waxaa waaye exercise-ka. Qofka exercise ha sameeyo siduu jirkiisa at least uu u fiicnaado oo markaa uurka qaadid oo wax kaste ay caadi kugu noqdaan. Mida kale aan ka hadlayna waxaa waaye haddii aad sameynaysa waxyaalo qaar oo qofka dhib u keeni karo mise uurkaaga dhib u keeni karo, waxaa kamid ah daroogada. Haddaa isticmaashid waa inaad joojisid. Siiba maanta gabdhaheena badanaa waxay cabaan baasa shiishada, badeecada, mana kuu fiicno gabar markaa tahay oona uur inaa qaadid lagaa rabo. Haddaa sii cabaysay, haddaa qamri cabaysay, waxyaalahaas dhan, haddaa uur inaa qaadid u baahan tahay, 3 bilood ka hore waa inaad joojisaa. Saasaa kuu fiican, sababtoo cunugaaga dhib u keenayaan, adiga dhib kuu keenayaan uurkaaga. Inaad joojiso waxyaalahaas dhan way fiican tahay. Taas bis maahan, chemicalska aan marsanayn hataa gabdhaheena Soomaalida aaday kugu xun yihiin. 3 bilood ka hore jooji. Hataa markaa uurka leedaha ha marsan, sababtoo ah skinka wuxuu sameynaya waxaa la dhahaa absorption, gudahay galayaan. Gudaha markay galaan cunugaaga wax u dhimayaan, mana kuu fiicno, adigana cunugaaga uma fiicno. Marka haddaa daaweyn marsanaysid, haddaa daroogo isticmaalaysid, iska jooji. Mida kale aan ka hadlayna waxaa jiro kaniin la dhaho folic acid. Folic acid waa kaniin aada u fiican oo looga baahan yahay gabadha uurka intay qaadan 3 bilood ka hore ilaa iyo uurka weegagiisa ugu horeyso, ada bilooyinka ugu horeyso inay cunto, sababtoo ilmaha wuxuu ka badbaadiyaa dhibabka ka imaada. Waxaa jira waxa la dhaho abnormalities, ilmaha lixda farood ku dhasho. Ilma waxaa jira ku dhalanayo madaxa biyaha uga jiro oo maqasheen, waxyaalahaas dhan dhibkaas uu ilmaha ka ilaaliyaa. Ilmo qaar waxaa jira ku dhasho ayagoo lafta dhabarka ee banaanka taala, hilib dhan saarneen, spina bifida la dhahaa, ayadana dhibkaas way keentaa. Marka folic acid waa very important, wuu kuu fiican yahay adiga maama ahaan, cunugaagana u fiican yahay. Waa very important ina cuntaa laga rabaa. Mida kale aan ka hadlayna waxaa waaye dhiigaaga caadada inaad la socotid, sababtoo ee dhiigaaga caadada hadduu yahay regular, regular waxaan ka wadaa bil kasta markuu imaan jiray hadduu imaanayo, waa fiican tahay. Markaas waxaa qaban kartaa jirkaaga markuu ovulation sameynaya. Ovulationka waxaa laga wadaa waa markuu qofka jirkiisa Ilaahay ugu talagalay inuu uurka qaado. Calaamadaha lagu kasana waxaa waaye marka uu jirkaaga diyaar u yahay uurka, bishiiba hal marayna soo martaa. Waxaa ku kasaysaa waxaa kaa imaanayo dhacaan oo urna lahayn oo waxba lahayn, diif diif camal isku jijiidayo oo uu fiican yahay. Kaasuu ku tusaya inuu jirkaaga diyaar u yahay. Qofka wuxuu lahaanaya hami inuu nin u tago, taasna waa another one. Waxaa kaloo jiro jirkaaga waxaad dareemaysaa inuu aada u kulul yahay, high temperatures la dhahaa, basal temperature la dhahaa, kaasna uu ku tusaya kuwaas oo dhan. Marka waxyaalaha calaamadahaas dhan inaad taqaano aa kuu fiican saa marka Haddaa rabti inaa uur qaadid, aa ula baalkeysatid. Haddii dhiigaaga uu regular ahayn, yacni oo bil kasta uu ku imaanayn markuu imaan jiray oo isku qaqasmayo, waxaa ku fiican inaad la socotid gynecologist, aragtid hormonal profile wax la dhaha lagu sameeya, unugyadaada la fiirinaya. Wax haddii qaldan yihiin, daaweyna lagu siinaya, waa lagaa saxaya. Markaas ka bacdi wax kasta way saxmayaan. Waa iyadana aad bay kugu fiican tahay inaad sameysid. Midda kale waxaa waaye waxa la dhaho, Soomaaliya nahay, dad muslina nahay, tan kama hadalno, laakiin way fiican tahay in laga hadlo. Financial preparedness wax la dhahaa jiro. Haddii aa uur inaad qaadid rabtid, ilmaha imaanayo waxay kaa rabaan koris, iskuulay rabaan, nooladaa la rabaa. Laakiin anaga dhibkeena waxaa waaye, waa laisku daray, hee ha bis uur may qaadi, ha maasha Allah, laakiin waxaa soo socda cunugan koriskiisi. Marka emotional iyo waxaa imaanaya dhib iyo stress iyo waxaasa imaanayo. Way fiican tahay qofka financial preparedness inuu sii haysto intaa uurka qaadin, at least inaa wax meel sii dhigatiin oo cunuga hataa marka uurka qofka qaada, sababtoo clinics jira la aadayo, gynecological bahalki la aadayo jiro, cudurro iska soo boodaya jiro. Uurka gabadha intay leedahay waxaa jiro complication badan oo iska imaan karo, gabadhan waa lagu qali karaa. Marka way fiican tahay markaste inaa financial preparedness haysatid. Midda kale oo muhiimka aada u ah oo Soomaalida ay ka siin, genetic checkup waxa la dhaha jiro. Genetic checkup waxaa waaye gabadha iyo wiilka intay is aroosin jaceyl bis ha iskula ordina. Genetic checkups waxaa waaye waxay ku tusaysaa familkan iyo familkan maxaa waaye cudurada ay qabaan oo anaga dhib noo keeni karo. Aniga cunuga haddaan dhalno, ani ade haddaan isu imaano, cunugaan dhalno dhib ku imaan karo maxaa waaye. One of the cudurka aan ka hadlayno waxaa waaye sickle cell waxa la dhaho. Sickle cellkaas wuxuu u badan yahay hadduu ku jiro familkeena, adigna familkaaga ku jiro, cunugaa kama badbaadaa. So waxyaalahaas in la fiirsada way iska fiican tahay. Genetic checkup waa very important. Soomaali haddaan ma sameyno, taas ba in ku dhiirigelinayna hadda ka dambe inaan sameyno iyo waxyaale dhan aan idiin soo sheegay. Gabdhaha walaalahey, intaas aan kaga faa'iideynaya. Wixii su-aal aa qabtiinna, waxaan rabaa inaa nagala soo xiriirtiin hoos kiiska comment.
Ku nooshahay Nairobi, Kenya, waxaan idin wadnaa app-ka tagaasida casriga ee Faras. Ma ogtahay inaad helayso 200 oo shilinka Kenya islamarka aad la soo degto app-ka Faras? 100-ka Faras miles waxay u dhigantaa 100 shilinka Kenya ah. Faa'iidayso oo aruurso Faras miles.